Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel weliba ood adduunka ka joogtaan. Maanta kusoo dhawaada maanta iyo warka maalinimo ugu weyn channelkeena aanu kusoo qaadan doona maanta akhbaaraadka ugu muhiimsanaa maanta ciyaaraha. Brazil oo xalay soo baxay oo weliba ninkii Firmino ahaa uma baahna ka war indhihiisu si uu goolka u dhaliyo. Cunugan waa tegay, kan wax ma laga qaban karo. Tagayba ninkan, tagay oo tagayba iya goolhayaba inta la qabtay waraysi laga qaaday, yacni dhulka la dhigay, la maray oo iska jeestayba. Ar maxaa dhacay? Ee iska dhaaf buu yidhi, way dhalanaysa haddaan jeestay xataa. No look ayuu hadda mar kale gool dhaliyay xalayo. Uma baahna indhihiisu, waa kay Firmino xalay wax kale. Iyo weliba taageerayaasha Brazil oo ku ducaysanaya caawa Argentinku inay soo baxaan. Waxay leeyihin, mataqaana, "Ilaahu Argentiin noo soo bixi, Ilaahu Argentiin noo soo bixi, macal Messigooda aan isaga ka kormarne, tartiib semifinalka aan ku gaarnay." Yacni waxay leeyihin kuwaas wax ka tabar yar ma jiraan Brasiliyaanka oo dalbanaya in Argentiin iyo Messiga ku aadaan. Messi iyo waddankiisa saas loo daandaansanaya. Ka war al maxay wax inkaaran yihiin? Caawa Qatar bay la ciyaarayaanoo armayba haraan maya, armayba soo baxaan. Waan arki doonaa sheekooyinka ku saabsan caawa Argentiinka inkaaran iyo Messigoodu. Kolba Qatartu xataa ciyaar ciyaar ma gasho. Iyo kala iibsiga ciyaaro ayaanu soo qaadan doonaa maanta oo ay qayb ka yihiin suuqa kala iibsiga ciyaartooga Manchester oo lagula talinayo ciyaartoogooda qaar ay ku talinayaan in Pogbuhuba la iibiyo, iyo arrimo kale baan kusoo qaadan doonaa maanta ciyaaraha. Sane oo ka doorbidaya inuu Man City ka sii joogo intuu ku biri lahaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, tababaraha xiga ee Chelsea oo la ogaaday, iyo qodobo kaloo xiise badan baan ku qaadaa dhigi doonaa maanta ciyaarahu ay ku jirto. Real Madrid waxay haddaba ogaatay in Mbappe iyagu ay la wareegayaan iyo goorta ay la wareegayaan oo haddaba la ogaaday, iyo qodobo kale oo muhiima ayaan kusoo qaadan doonaa maanta ciyaaraha. Bal warkii oo faahfaahsan. Haddaba ciyaaraha Copa America ayaa xalay la ciyaarayo. Ninkii Firmino nawaalaya, arcunuga waa nawaalaya, Ilaahay amarkiis badnaa. Yaa anu baryahan waa waayay nin baroni saas ugu xarakeeya. Yaa wallaahi ninkaas cimaamadiisaanan garabka lagu haysan karinba. Firmino ma ninkaas cimaamadka way wuu leeyahay ninkaas Liverpooleyska ah. Banoniga waa la yasa. Ani waa jeclahay dadka banoniga yasaya, ani waa jeclahay dadka waraysiga ka qaadaya. Inta goolhayaha waraysi laga qaaday oo la maray aa la iska jeestay, micnaha dadka waa yaabeen, ninkan muxuu samaynayaa? Waxaas kab Firminada la yidhahdaa, kabtaas kab Firmiyeed waa Firmino baa kabtaa gasho karaya. Inta goolhayaa la maray, inta laiska jeestay, iyadoo inta laisaga fiirinaya inta laga dhaliya goosha. Hawshaas nin Ronaldinho la dhihi jiray baa samayn jirayo. Ninkaas baa nin oday ahaayo khatar badnaa. Asoo inta bari jooga, asoo bari fiirinaya koonfur kubadda ka baasaya, asoo inta jooguna xagga ka baasaya kubaddu. Uma baahnaba ninka kaa inuu meel fiiriyaba, asoo sii jeeda weeyaan xagga fiirin inta ka baasi jiray. Hadda kabtaas waxaa gashtay wiil kaloo Brazil, Firmino. Howlahanba howl Brasileed waa dheeldheelka iyo banooniga ku ciyaarka iyo in banooniga lagu baashaalo. Brazil bay u taalla arrinka, kabtaas waa kabtooda. Marka xalayna Fabinho ayaa goolka quruxda badan dhaliyayo, wuxuu ahaa goolkii ciyaarta bilaabayo. Brazil xalay waxay ku badiyeen 5 gool bay ku garaaceen xulka kubadda cagta ee Peru bay 5 gool ku garaaceenoo goolka hore baa yimaaday markii kubaddii goolhayu Firmino iskula dhaceen oo kadib birtay kusoo dhacday. Inta goolhaya la qabsadaa tartiib loo maray, saana kubadda looga xartay. Goolhayaa waa kaa indhaha taagay, maaragtay, inta saa looga xartay kubaddu baa la iska jeestay. Ar cunugaan dheeldheel badnaa, yaa ar cunuga cimaamadiisa lama kan waana waalaya. Inta saa loo qabsaday wuxuu ahaa goolkii labaad xalay ciyaarta. Waxaa ka horreeyay goolka Casemiro buu ah ayaa ka horreeyay, kan labaad buu isagu dhaliyay. Inta goolhaya saa looga xaartay baa inta laiska jeestay baa saada loo dhaliyay. Oo miya hadda kugu horeysaa? War waxaanu ninkan hawshiisa weeyaano xilli ciyaareedka dhammaan lasoo dhaafay saa u sameynayay. Oo miyaanu hayn Arsenal wuxuu intuu qabsado goolkooda ka jeestay uu ka dhaliyay. Ar Firmino kabtiisa waa weyn tahay, cunuga waxba lagama qaban karayo. Ani waa jeclahay dadka saan banooni ugu ciyaar ciyaaraya. War banooni xumoo yariisoo la aariyey, banooni la aariyey maad ka cabsanaysaan? Warya albaabkaas ay soo garaacin, albaabkaas ha marnahaba ii soo garaacin ba. Aniga see gabar loo siisan kara inaan banooni ku dhedheeli karinba? Waa naga tagaya waxaas waxa la qaadan karaya maaha. War ma nin, war anigu waxaan ka yaabay dadka banooniga ka cab. War banooniga la aariya, ku ciyaar ciyaar, ku dheeldheel, ku baashaal, waa wax la aariyay aariya wax lagu shubi lahaa. Macnaha banooni waa maqaar kamaldaari, waa wax yaroo aariya lagu shubay. Ma wax yaroo aariya lagu shubaad ka cabsanaysaa? War ma ninka banooni xumo aariya lagu shuba ka cabsanaya ee la waalwaalanaya, armaan far ku gama asagoo goolka joogo, farmaan ku gamaa, armaan shuuda dhahayo? War ma banooni baad ka cabsanaysaa? War ma ninka banoonigaas mas-uuliyadiisa qaadi kari waaye?
Gabar xataa lama siisan karayo. Goormuu gabar xataa ku haynaya, mas-uuliyadda ku qaadi karaya? Beriyuu ku leeyahayo, berihii hore wuxuu ku leeyahay adoogay maanta ku imaanaya waa kuwa adoog abow gabartaadaysi, aniga waa jeclahay, saanaan u yeelaa, kanaan u yeelayaa, kan balowaan u qabanayaa, berina waa kaasoo racdaynaa gabarta. Marma ninkaabase mas-uuliyad loo dhiibi karaya? War ninaan banooni saa ugu ciyaari karin gabar layskama siin karaya xataa. Ma mas-uuliyadda yar banooniga ninka qaadi waayey baa gabar la siin karaya? War Firmino waa tagay, iska dhaaf Firmino. Goolka labaad waxaa la dhaliyo isagoonba goolka fiirinaynba, Casemiro baa horeeyay. Everton ninka la yidhaahdo ee Manchester doondoonayso ayaa goolka saddexaad dhaliyo. Waar Manchesterow, ninka idinkubu idin raba Everton baa la yidhahda, waa nin khatar badan. Wuxuu maalin cadeeyey inuu jecel yahay ka ciyaaridda Premier League, uuna jecel yahay oo ciyaaridda koox sida Manchester United oo kale. Marka wiilku waa idin rabiyaaye, war Everton qalqa khatar weeyaan, bal fiiriya wiilkan. Alvesna waa afariyey, Willianna waa shaneeyey, Jesus baa rigoore khasaariyey. Marka Brazil xalay waa badiyey. Ninka Alisson Becker la yiraahda laga yaaba yahayo arniyo gool hayaankan waa wax kala yaaqay, gacmo weynahan, gacmo weynahan. Haddaba toddobadii ciyaar lasoo dhaafay wadankiisii kooxdiisu ciyaaray hal gool xataa lagama dhalin. Ka war, kasoo bilow kulankii labaad ee Barcelona, kii ku xigay Wolves, Spurs, Honduras, Bolivia, Venezuela, Peru. Ninkan leeba goolhayo loogu talagalay. Ninkan hawshiisa waa adoogiis, habartiis, ciddiisa dhan, war familki iyo faracu dhanba wada goolhayay ahaayeen. Marka ninkan waa kay toddoba ciyaarood baana gool laga dhalin kooxdiisa iyo xulkiisaba. Wow, xalay ciyaarihii dumarkan waxaan arkaya wadanka Norway oo soo baxayo. Xalay waa la garaacay kuwii wadankii kale ee Australia markii ciyaarta ku dhumaatay gool iyo gool ayaa darbadjisa ama gool kulaad looga adkaaday oo ciyaarihii koobka adduunka xalay waa la reebay Australia oo Norway baa soo baxday. Waana markii ugu horreysay Norway usoo baxayso ciyaaraha kuwa dareerka sideed dhamaadka tan iyo 2007-dii ee koobka adduunka. Uganda ayaa shalay koobka Afrika ka badisay xulka Congo, halka sidoo kalena Guinea iyo Madagascar ay 2 gool iyo 2 gool galeen, laakiin Nigeria ayaa dhammaadkii ciyaarta ka baxsatay xulka kubadda cagta Burundi, waxaana goolka dhaliyay Odion Ighalo oo Premier League ka ciyaari jiray. Bal cayaaraha caawa dhacayana waa inkaarta kuwii qabay ee Argentine baa ciyaaraya. Waa reer Messi ma xulkii Messi u ciyaaray baa Sam Buluket u noqday? Laay, war waxaanu cimaamad ma lahay, waray cimaamad ma hayaan kuwan. Wax ka tabar yar Argentina ma ciyaaro Copa America. Qadarta un bayan idinka badinayaa caawa. Ani qadarta aanba umalaynaa inay idin garaacaanba. Cimaamad aad leedihi ma jirta reer Argentinow. Laakiin caawa dhafarku dhafar dheer ma ahan. 10-ka habeenimo ay ciyaarta kuu soo gelaysa. Haa, 4 10-ka habeenimo unbay kuu soo gelaysa ama 4 saac, waa sida loo wada yaqaane. 10-ka habeenimo daawo caawa Argentina iyo Qadaro. Qadar taabaniyo maare loo helaynba. Qadarta laba gool dhalisay, Argentintuna hal gool bay haystaan, halka xataa rigoor uu ahaa Messi baa dhaliyo. Marka waxaan umalaynaaba Argentinku Qadarkaba inuu maaro waayo. Mala dhahay Argentin ka war? Allah, Argentin suu ciyaaray le, yaa Argentin suu ciyaaray le, nasiibka le diiday mooyaane. Mala dhahay Argentin wax ka tabar yar ma ciyaaraba, ayagunba laga fiican yahay. Taageerayaasha Brazilku maxay leeyihin mataqaanaa? Waxaan jeclaan lahayn bay leeyihin Messi inuu noo soo baxo caawo, Messi inuu noo soo baxo iyo Argentin baan jeclaan lahayn, maxaa yeelay ayagaa meesha ugu tabar yaray leeyihin, waan iska kormaraynaa. Yaa oo Messi xulkiisa saas loo kacsanayaa. Ishiis laga arkow ayaa ishiis lagu tumaa, Soomaalidu saasay tirahdaa, ishiis laga arkow. Kuwan ishooda laga arkay, wax ka tabarir ma ciyaaraan. Marka ishiis laga arko ishiisa lagu tuma, Brazilianku way idin fakanayn, waxay leeyihiin war Argentinka noo soo baxaan, tartiiba u maraynaa, jag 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 jag, koobkana waa iskale waddankeena lagu ciyaarayay leeyihiin. Marka waa kaayo, Argentina wuxuu khasban yahay caawa inuu Qadar ka badiyo. Waxayna u baahan tahay natiijadiisa waxay ku kala xiran tahay in wadamada qaarna loo kufiyo, sida Colombia oo kale. Hadday garaacdo Uruguay oo Argentina ka badiya Qatar, sidaas buu kusoo baxaya wadanka Argentina, kaalin labaad buuna kusoo baxaya. Wuxuuna sidoo kale natiijadiisa ku xirnaan karaya hadduu Qatar ka badiyo in kulamada kale ee dhici doona kuwa kaalin saddexaad, yacni kuwa kaalin saddexaad kula dagaalaya ayuu mataqaanaa booskaasu micnuhu rajeynaya in kuwaana laga badiyo. Waxaana sidoo kale ku jiri doona wadamada ka gruubka ay ku jiraan Chile iyo Uruguay, Ecuador iyo Japan bay rajeynayaan in midkoodna laga badiyo. Yacni haddii caawa Uruguay se haddiiba caawa Uruguay laga badiyo, Argentina uu badina, Argentina sidaas ugu soo baxaya. Laakiin Argentina mar walba guul uu gaaro caawa natiijo fiican bay u tahay, laakiin Qadartii inay garaaci karayaan baaba loo malaynba. Iska fiiri caawa wiilka 11-ka wata, waa wiilkii Soomaalida, aabihii xulka Soomaaliya u ciyaaray. Yaa iska jir, waa Cafiife. Armuhu caawa Cafiif kay Soomaalidu dhexda ka qabsadaa oo Messi wadankiisa. Yaa dadku qaarna waxay isleeyihin armayba Qadaryaanka oo Messiba iska day iska arkaanba, yaa yara dagaanba. Wallahi Qadarku ciyaar ciyaar ma galaanba. Odagu caawa amuu weyraxaasin u lahayn, ma weyraxayaba. Marmarka qaar waxaas leedahay armuhu caaba niyo Messi ka caaba. Yaa baryaha makacaada xataa haddii la yidhahdo xataa odagu soo kicid badan maba kacayaba. Maalinood ma aragtay 90 daqiiq ciyaartu maraysay, gool iyo gool bay ahayd. Odagu goolna u dhalay, waddankiisa gool u dhalay uu raadinayaa, dhexduu kubadda keligiis ku hayaa, cid kaloo Argentina kubadda u dhiib uu leeyahay. Ka war, kooxdii dhammeed isagay wada xiranayaan.
Argentina ciyaartooy ma haya ka war, wax wada dhoohan dhammaantoodba, wax maskax baanu hayn. Fiiri, keligiisaa kubadda dhexda ku haysta, ma garoonka inta joogtana wada mari karaya? Maya, cid kaloo kubadda u dhibtana ma laha. Fiiri, waa kaa kubadda keligiis haya, garoonka dhan kuwii kalaa wada taxan kasoo horjeeday, ciduu kubadda u baasta ma laha. Waddankaas baa ku xiriira. Waxay ahaan lahayd caawa inuu isla garab ciyaarsiiyo isaga iyo Dybala, laakiin tababaru wuxuu rajeynaya inuu isagu mar dambe labadan ay heshiiyaan. Waxaana la filayaa caawa Aguero iyo Messi iyo Martinez inay wada ciyaaraan dhanka weerarka. Waa waayahayo, qaybaha intaa ku dhaafno, waxaanu eegi doonaa wararka ugu waaweyn maanta ciyaaraha. Yaananka ilaabin iyagu qudhoodu Algeria iyo Kenya ayaa caawa ciyaari doona, 11-ka habeenin bay ciyaari doonaanoo sidoo kale Tanzania iyo Senegal ba iyanu ciyaari doona 8-da fidnimo. Haddaba wararka ugu waaweyn maanta ciyaaraha waxaa ka mid ah Frank Lampard ayaa ilaa hadda u cadcad in loo dhiibo tababarnimada kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ninkan ayaa waxaa warkan soo warinaya Drogba ay ahaayeen laacibkii hore Chelsea, saaxiibada ku wada ahaayeen ayaa warkan soo warinayo, isagoo xalay Instagramka live ugu jiray baa wax laga weydiiyey arrimaha tababaraha cusub ee Chelsea cidda ay noqonayso. Waxaanu caddeeyay inuu Frank Lampard noqonayo. Drogba ayaa shaaca ka qaaday marka Lampard inuu noqonayo tababaraha xiga ee kooxda kubadda cagta ee Blue. Haddaba waxaan aad loo fahansay ninkan inuu bedeli doono booska Maurizio Sarri. Isagoo bartiisa Instagramka live kaga jira ninka lagu magacaabo Drogba ayaa waxaa taageero uu weydiiyey ciduu u malaynaya in tababaraha Chelsea laga dhigi doono. Waxaanu Lampard wuxuunu caddeeyey inuu ninkaasu yahay Frank Lampard. Marka Lampard baa ilaa hadda u cadcad inuu noqdo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Isla wararka lagu miisan maanta ciyaaraha waxaa ka mid ah Real Madrid weli waxay qorsheynaysaa la wareegada kale Mbappe, laakiin ma aan xagaaga inay qaadanayso Mbappe dhawaa ama dheera. Waxaan waa ninkan uu Madrid u dambeynaya, waa Madridoobaya, ama ha dhawaato ama ha dheeraato, ninkan waa Real Madridoobaya, waa kooxuu bilowgii yaraantiisiiba aad u jeclaan jiray. Haddaba waxay warar ku leeyihin Madrid waxay qorsheynaysaa in ninkan PSG ka qaadato xagaaga dambe. Xagaaga dambe ay qaadanayeen sanadkan micnuhu waxay keensteen Hazard. Madrid waxay isku dayeysaa inay isugu keento dadka ugu sumcadda weyn ciyaaraha, dadka ugu caansan kubadda cagta, Galacticoska hadda ka hor ay abuureen, ay Madrid ka abuureen, ay wada joogeen kooxda Beckham, Zidane, Luis de Lima, Nazario Ronaldo, Figo, Raul, rag waaweyn baa jooga beriga. Koox Galacticos bay ahayd oo laacibiin la isugu wada keenay. Haddana waxay doonayaan xagaaga dambe, maadaama Hazard sanadka ay keensteen, sanadka dambena Mbappe inay keenaan. Marka waxay wararku leeyihiin Madrid xagaaga dambe ayay qorsheynaysaa in ay la wareegto Kylian Mbappe Lottin oo maan xagaagan. Waxaanay Madrid sidoo kale ka codsanaysaa Mbappe inuu u caddeeyo kooxda PSG inuu warqadda fasax miiska u saaro si iyagu ay ugu suurta gasho inay qaataan. Waxaa kaloo ugu miisan maanta ciyaaraha, Manchester United ayaa u dhaqaaqday la wareegida ciyaartoga Eriksen, maadaama heshiiskiisii Madrid ugu biri lahaa u burburay. Madrid ayaan doonayn ninka yidhaahdo Eriksen, maadaama Hazard ay ku qaateen lacago 130 milyan. Zidane sidoo kale wuxuu doonayaa Paul Pogba. Waxay taas ka dhigan tahay rajadii ahayd inuu Madrid ku biiro Eriksen way dhimatay. Hadda Manchester United baa isku dayeysa inay ninkan u qaadato. Dhan kale waxaa maanta ugu weyn ciyaaraha, Leroy Sané ayaa saaxiibadiis u sheegay inaanu ku biireen kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen oo uu doonayo inuu sii wato waayihiisa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ninkan ayay Bayern Munchen doonaysay maadaama Ribery iyo Robben ay ka duqoobeen inay sanadka dambe isku soo xoojiyaan, laakiin ciyaartooyga ayaa saaxiibadiis u sheegay inuu doonayo in Man City heshiis cusub u siixo oo uu muddo dheer usii ciyaaro kooxdan Pep Guardiola uu sanadkii hore ka xanaaqsanaa inaanu boos joogto ka haysan. Leeds United ayaa isku dayeysa inay qaadato goolhayaha qaarowga ee Gianluigi Buffon, kaasoo kasoo tagay kooxda Paris Germany, laakiin waxay tartan kala kulmaysaa kooxaha Fluminense iyo Porto. Ninka kanu Buffon ayaa bishii kasoo baxay bishii dhoweyd, waxaana uu hadda raadinaya koox uu ku biro. Ninka legendiga Talyaaniga ayaa Janaayo wuxuu noqonayaa 41 sano jiro, waxaana ninkan weli aanu helin koox hadda uu ku biro. Wararka Talyaaniga kasoo baxay waxay leeyihiin kooxda Championshipka Ingiriiska ka dhisan Leeds ayaa aada u xiiseynaysa. Marka ninkan oo goor sii horeysayba 41 jir noqday ee 42 jir u socda ayaa marka uu weli sii ciyaaraya kubadda cagta. Dhan kalena warar waxay leeyihiin haddaad ogaato Man City qorshay suuqa ka leedahaya, wallahi wax lagama qaban karo kooxdan. Pep Guardiola caqli uu samayn rabaa, wallahi yaa nimanka maare loo helayn waxay soo wadaan. Pep Guardiola iyo Man City waxaa la ogaaday in Pep Guardiola uu Man City ka codsaday in boos walba ciyaaryahan u qalma uu fadhiyo, yacni inta boos uu garoonka ka kooban yahay, every position, boos walba garoonka weerarka inuu isu fadhiisiiyo laba ciyaartooy, dambe khadka dhexe laba ciyaartooy isu fadhiisiiyo, difaaca iyo goolhayuhuba. Qorshuhu ay micnuhu Man City wado waa qorshe cajiib ah oo aan kooxdanba loogu dhawaan karin weligeedba oo aan la joojin karinba. Qorshuhu Man City ay hadda wado waxaa la ogaaday inay tahay waa in habka ugu habboon uu yahay in mid kamida yani ciyaartooyga khibradda leh uu kooxda kula tartamayo ciyaartooy da'yar kooxda ku jiro. Yani wuxuu doonayaa position walba, Pep Guardiola wuxuu doonayaa inuu laba ciyaartooy u haysto. Yani waa position kasta, yaa position kasta wuxuu doonayaa laba ciyaartooy oo tayo sare leh inuu ku haysto booskiisa. Tusaale ahaan.
Hal ciyaaryahan oo weyn iyo mid yaroo soo baxayo khibrad fiican isaguna leh. Tusaale ahaan waxay tahay bilowga xilli ciyaareedka hore Ederson iyo Bravo ayaa maaliyadda goolhayaha ku tartamayay ilaa Bravo ka dhaawacmay. Difaaca dhex waxaa ku tartamayay Kompany iyo Otamendi iyo sidoo kale oo rag odayaal ah, waxaana kula tartamayay rag dhalinyaro oo sida Stones iyo Laporte. Khadka dhexe waxaa ku tartamayay laba odayaal oo David Silva iyo Fernandinho oo 30 sano jirba galay, waxaana kula sii tartamay iyagoo duqyaashaasu rag dhalinyaro sida Ilkay Gundogan iyo De Bruyne iyo weliba Bernardo Silva iyo Foden oo kale. Weerarka kale Aguero iyo Jesus baa ku tartamayay, sidoo kalena waxaa garbaha ku tartamayay Sterling, Sane iyo Mahrez. Hadda marka tababaru wuxuu doonayaa baa lagu leeyahay boos walba inuu haysto laba ciyaartooy, midna inuu fadhiyo booskaas, midna uu ciyaaro. Maxaa laga qaban karaya kooxdaas marka? Marka ninkan Guardiola wuxuu doonayaa halkii boosba inuu laba nin u haysto, halkii boosba inuu laba nin u haysto, booskiiba uu nin laba u haysto. Waa marka kan ii fadhiya iyo kan ii ciyaaraya ha isku mid noqdaan weeyaan. Hadduu kan iga jabo, kana booskiisii galaya weeyaan. Waa qorshe dheer oo uu ninkan Guardiola wado. Wuxuu doonayaa Premier Leaguean inuu isagu iska maamusho mar walbaba. Waxaanu sidoo kale doonayaa inuu maalin walba Liverpool inkaarta kusii dheerayo. Hadda inkaartooda 30 bay ka dhigeen, waxay rabaan inkaartooda 31 sana inay ka dhigaan. Manchester City ayaa suuqa ku bixisay 1 bilyan intuu kooxdan hayo ninka Sheekh Mansuura oo kooxdan la wareegay muddo hadda laga joogo 11 sano ka hor, waxaanay kooxdu bixiyeen 1 bilyan. Akhbaaraadka lagu miisan maanta iyana ciyaaraha waxaa ka mid ah qaar ka mid ah ciyaartooga kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa aaminsan Pogba inuu kooxda ka tago inay u fiican tahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaana ninkan aad la xiriirinayaa kooxaha Madrid iyo Juventus baa aad la xiriirinayaayo. Ninkan ayaa waxaa laga yaabaa inuu marka ugu dambeeya baxo. Haddaba ciyaartooygu qaar waxay aaminsan yihiin Pogba inuu horta yahay nin xirfad badan oo laacib ah, uuna ahaanay laacibku maanta yahay, laakiin waxay u arkaan sidoo kalena in asagu la farxo, in isagu la iska fasaxo, inay xataa kooxda u fiican tahay. Nin aan farxad kula ciyaarin waxaa ka fiican bay leeyihiin in la iska fasaxo. Marka qaar kamid a ciyaartooyga Manchester waxay ku talinayaanba in Pogba la iska fasaxaba, kaas oo wararku ay leeyihiin xataa wuxuu telefoon ka wacay Sarri, uu ka codsaday inuu kooxda Juventus kusoo celiyo. Yaa wuxuu Sarri wacay baa lagu leeyahay, uu ku yiri: "War Sarriyow, kooxda Juventus dib ugu soo celinayahow." Waxaa kaloo ugu muhiimsan maanta ciyaaraha ee Ilkay Gundogan ayaa heshiiska u cusboonaysiinaya kooxda Man City, waxaana uu qalinka ku duugaya heshiis muddo 4 sana. 28 jirka kanuu Jarmalka ayaa sanadkii hore markii Fernandinho iyo De Bruyne ay dhaawacmeen boos joogto helay, waxaanu ninkan uu doonaya in heshiiska u kordhiyo kooxda Sheekh Mansuur. Taageerayaasha Brazilna waxay doonayaan in Argentina ay la ciyaaraan. Waxay leeyihiin: "Anagu kama cabsanayno Messi." Messigaas loo kacsanaa ka war. Maxaan dhihi jiray aniga? Waryaha, Messi lama kacsado, jooga war, Messi lama kacsado. Hadda Messi inta la kacsado waxaa leeyahay wadankiisa ugu tabrayra meesha, ayagaan iska garaacaynan ku raaxaysanayna. Brazil xalay waa soo gudbayo, wuxuu doonayaa xulka uu ku aadi lahaa wareegga sideed inuu iska noqdo wadanka Argentina, waxayna jamaahiirtu Argentina Braziliyaanku ay codsadeen in uu ku aado wadan sida ul Argentina oo kale u liita. Waxaanay taageerayaasha isugu soo baxalay banaanku ay lahaayeen. Marka la weydiiyey ciday jeclaan lahayn ay ku aadaan wareegga sideedamaadka, waxay leeyihiin Argentina. Waxaa la weydiiyey bal hadday ka cabsanayn Argentina inay ku aadaan, waxay yidhahdeen maya, kama cabsanayn leeyihiin. Waxaa la weydiiyey hadday ka cabsanayaan Messi iyo xulkiisa, waxay ku jawaabeen: "War annagu waxaanba jeclaan lahaynba inaan Argentina ku aadno, waa kuwa ugu fudud bay leeyihin, kuwa ugu sahlan bay leeyihiin." Taageer baa sida kaa dhahay. Mid kalena wuxuu yidhi: "War Messiga xataa ciyaar fiican ma haystuu leeyahay, yacni qaab ciyaareedkiisa ugu fiicnaa kuma jiruu leeyahay." Waxaa kaloo ugu miisan maanta ciyaaraha, Casemiro ayaa seegi doona ciyaarta soo aadan ee wareega sideedamaadka Brazil, maadaama laba uu jaallo uu qaatay ciyaarahan Copa America oo kii ugu dambeeyuu xalay qaatay. Tababaraha kooxda Juventus Sarri oo ay wararku sheegayeen in uu u baxayo Faransiiska uu lana soo kulmayo Cristiano Ronaldo, waxay wararku leeyihiin Sarri wuxuu ka codsanaya Cristiano Ronaldo inuu booska u bedelo, uu lambarka 9aad ka ciyaarsiiyo, waana booska Ronaldo uu gool badan ka dhaliyo. Marka Sarri wuxuu doonayaa sanadka dambe Ronaldo inuu kooxdiinan u dhaliyo Juventus 40 gool. Sanadkii hore wuxuu Juventus u dhaliyey goolashiis ugu yaraa oo ah 21 gool Serie A, taas oo ka yarayd intay dhaliyeen ciyaartooy kale ee Talyaanigu ka ciyaara sida Piatek iyo Zapata iyo Quagliarella. Marka wuxuu Sarri ka doonaya Ronaldo baa leeyahay xagaga dambe 40 gool, waxaanu ka ciyaarsiinayaa booska ugu jecel yahay ee lambarka 9aad. Isla wararka kale ugu muhiimsan maanta ciyaaraha waxaa ka mid ah Daniel Alves ayaa ka tagay kooxda kubadda cagta ee Paris Germany. Wallahi ninkan waa nin weyn oo Alves rasmi ayuu ugu tagay kooxda Paris Germany. Arrinkan ma la soo qaato, arrinkan difaac fiican waaye. Yaa Barcelona ninkaana ka fagtay armiska halkoosan xataa miska haysatiino sameedaha eberkaad haysataane, markuu deg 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 uu yiraahdo waa iska soo noqonale. Muxuu yahay midka kaa kubadda markuu weerar oo laadu geyna is leedahay, gadaal gadaal loo soo noqonaya. Alla, Barcelona ma inuu helin nin Daniel Alves ka fiican oo ninkan koob aruursiga khatar buu ku yahay, waa ninka ugu koob qaadida badan kubadda cagto. Alves Barcelona kusoo aruursaday, Juventus waa ku aruursaday, bishii uu tagay waxbuu ku aruursaday. Hadda bishii wuxuu la qaaday afar koob oo weyn ayuu la qaaday oo ku jirta labadii horyaal lasoo dhaafay xiriirka ahaa. Marka Alves ninkii soo qaadan karo ninkan waa lagu shaqaysan karaa. Bishii waa ka tagay, waa rasmi, bishii wuu ka tagay Daniel Alves oo wallahi ninkan koox weyn waaba qaadanaysaayo. Ninkan halkoosan cimaamad waa ku yiri, waa ku shaqaysan kartaa.
Ninka halkoo sano haddaad qaadata Alves waa ku shaqaysan kartaa. Ninkan caadi maaha, waa ninka Brazil xalay gool ku dhali weeyaan, waa kabtanka dhan xulka Brazil. Waa ninkan waa ku dhalina, waa ku weerara, waa spirit, waa ku hayaa. Ninkan Alves hadda suuqa ayuu yaalaayo, kolba Maraykan muu aadi doonaa. Wallahi amuu Premier League iska yimaada. Liverpool baryan wax raadinaysay iyo Man City waxbay raadinayaan. Wallahi hadduu Barshada xataa halkoo sano isaga noqdo, xataa coon bay u noqon lahayd. Ninkan ilmaha waa karoonaya, ninkan laacib waa. Ayaantan maanu arkin nin ka fiican ninkan, lamaba jiraba, maba jiraba ninkan Alves. Kaafuy raggii kadib markay ka baxeen kubadda cagta, Kaafuy wixii kale, ninkan waa nin kaloo qatar badan oo kubadda cagtu soo marayo, dambeed mid ka ciyaara. Waa nin gool ku dhalinaya, ka waran. Maantana wuxuu ku beegan tahay dhalashada Zidane. Waaryaha happy birthday baan leenahay Zidane oo 47 jir buu noqday maanta. Zidane waa ninka keliya tababare ee taariikhda 3 sano xil ku guulaystay ciyaaraha Champions League. Champions League dhammaa ee uu Rakiti jiray, wuxuu yidhi saaxiibaday jeceelkeed inaan ku guulaysto yaa waxaa ka fudud buri Champions League lagu guulaysto. Yacni Champions League siduu u daran yahay darteed, wuxuu yidhi jeceel markuu jiray Rakitic, wuxuu yidhi saaxiibadii halaha dhib aan ka maray, halaha dhib aan ka maray lama qaadan karo. Champions League iyo saaxiibaday Champions League fududaa buu yidhi inaan qaado. Yacni saaxiibaday jeceelkeeda igu fudud ay igu darnaaba. Champions League adeega badnaa ayuu Zidane 3 sano xiriir qaaday, ka warku orod ka dhigay. Dhalasho wacan, Master Zidane, ninka maaraha loo waayay.